Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada wararkii caalamkoo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xarunta dhexe ee magaalada London. Meel kastoo aad dunida naga daawanaysaan, wararkana waxaa u diyaara anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maariya. Wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a odayaasha dhaqanka ee mid ka mida beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka dhawaajiyey in shacabka reer Soomaaliya ay ogolaadaan in maamul goboleed loo sameeyo koonfurta wadanka Soomaaliya, iyo horumar xagga ganacsiga iyo dhismahayaasha oo laga dareemayo magaalada Baydhabo ee xarunta u ah gobolka Baay, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo maanta xarigga ka jaray xafiis cusub oo ay yeelanayso Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Cuqaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda degmada Borama amaba magaalo madaxda gobolka Awdal ee Borama oo ka dhawaajiyey maanta maray shir jaraa'id ku qabteen magaaladaas, kana hadlay qorshaha lagu doonayo in lagu caleemo saaro degmada Lughaya suldaan aan u dhalan goboladaas kana soo jeeda magaalada Gabiley ee Somaliland. Daawadow, intaasi waa qodobadii u doorka roonaa, haatana iyag iyo fidsan. Mid ka mid ah amaba qaar ka mida odayaasha dhaqanka beel degta koonfurta wadanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ogolaadaan dhisidda maamul goboleedyo loo sameynayo koonfurta Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir, ayaa umuurtan eegaysa.
Kadib kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka iyo malaaqyada beelaha Digil iyo Mirifle ayay uga hadleen maamul goboleed ay sheegeen in ay doonayaan in laga hirgeliyo koonfurta Soomaaliya, iyagoo tilmaamay in maamul goboleedkaasi haddii uu u hirgalo ay suuragal tahay in wax badan laga bedelo xaaladda dalka Soomaaliya haatan ay ku jirto. Kulankooda kadib ayaa waxa ay soo saareen odayaashu baaq wadajira, kaasi oo ay uga codsanayaan beesha caalamka, shacabka Soomaaliyeed in ay u hirgeliyaan codsigooda ku aadan in koonfurta Soomaaliya laga dhiso maamul goboleed hoostaga beelaha Digil iyo Mirifle. Baaqaasi waxaa saxaafadda u akhriyey guddoomiyaha qoomiyadda Digil iyo Mirifle, Maxamed Axmed Yacquub.
Waxaan beesha caalamka ka codsanaynaa, haddaanu nahay waxgaradka guud ee beelaha Digil iyo Mirifle iyo beelaha nala degan, in ay nagu gacan siiyaan samaysashada maamul goboleedka koonfurta Soomaaliya si uu miro dhal u noqdo. Dhanka kale, dadka dibaddaha ku dhaqan ee qowmiyadda Digil iyo Mirifle laga codsanayaa in ay kaalin hormuudnimo ka qaataan dadaalka lagu samaynayo maamulka cusub ee koonfurta Soomaaliya.
Dhanka kale, odayaashii maanta kulanka isugu yimid ee kasoo jeeday beelaha Digil iyo Mirifle ayaa baaq u diray beesha caalamka iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, kaasi oo ku wajahan in la taageero dadka abaaruhu ay saameeyeen. Baaqaasina waxaa u akhriyey saxaafadda afhayeenka beelaha Digil iyo Mirifle, Derow Yacquub.
Soomaaliya oo dhan abaara ku jarta, gaar ahaan may abaaro baahsan ku jarta lixda gobol oo qowmiyadan an badanta, deegaanadaas abaaro ku jarta. Walaagii raay gaasla Soomaalida may raase gaal i gaasla, gaasla may la raay looda iyo erinka iyo idaaleyta arago haytan baktisho meel yaala mayba la sii dheera shacabkii ama dadweynihii inayana baahadaas hayaan. Sidaas daraadatii amaynay ka laftay inay una qayladhaan afkaana mugsheeya qayleyno yanay ka laftay ummadaha amba hay-adaha samafalka, dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay galantiyo walgeliyey, dadka jaalidyaha dibadaha jaraan, lankasta dawladda ku-meelgaarka ah, ururada ku jara dalka, intaasba maybaan ka baaqanaya in ummadaasi gargaar deg deg allah la deero.
Hadalkan ka soo baxay beelaha Digil iyo Mirifle ee ku wajahan dhismaha maamul goboleed laga dhiso koonfurta dalka Soomaaliya ayaa imaanaya xilli inta badan gobolada dalka Soomaaliya beelaha degan ay ku dhawaaqeen ama ay dhisteen maamul goboleedyo hoos yimaada, kaasi oo buuq fara badan ka abuuray qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.
Horumar xagga ganacsiga iyo dhismaha ayaa laga dareemayaa magaalada Baydhabo ee iyadu u ah xarunta gobolka Baay. Warkana waxaa soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black oo booqasho ku jooga magaalada Baydhabo.
Magaaladani Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo kamid a magaalooyinka ugu qadiimisan koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ugu magaca dheer, oo muddo sanooyina ka hore ka mid ahayd magaalooyinka ay dagaalada ka socda Soomaaliya ay saameynta ku yeesheen, ayaa iyadu sanadahani dambe waxaa laga dareemayaa horumar ballaaran oo xagga dhismooyinka iyo ganacsiga ah, taa oo weli aysan ku tillaabsan magaalooyin kale oo ka mid ah dalka. Waxaa gudaha magaalada Baydhabo kusoo badanaya dhismooyin cusub oo aada looga sameynayo gudaha iyo daafaha magaalada, iyadoona ganacsatada ku dhaqan magaalada Baydhabo ay aada u horumarinayaan hanaankooda ganacsi iyo guud ahaan muuqaalka magaalada Baydhabo. Suuqyada waaweyn ee magaalada Baydhabo ayaa iyagu ah kuwo aada mashquul u ah, islamarkaana uu si habsamile u kala socdo hanaankooda ganacsi, ayna suuqyada kusoo biirayaan ganacsato cusub. Qaar ka mida ganacsatadii ku dhaqnaa magaalada Muqdisho ayaa iyagu kusoo biiraya ganacsatada suuqyada Baydhabo, halkaa oo ay sheegeen inay aada uga ammaan badan tahay magaalada Muqdisho, maadaama ay leedahay hal maamul oo qura. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa isagu ah mid aada u wanaagsan, waxaana magaalada Baydhabo maamulo oo gacanta ku haya wilaayada gobolka Baay iyo Bakool ee Xarakada Shabaabul Mujaahidiin, iyadoona guryihii hore ee qadiimiga ahaa ee magaalada iminka lagu samaynayo dib u dayactir. Qaar ka mida ganacsatada ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa Somali Channel uga warbixiyey dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Baydhabo.
Magacayga waa Ibraahim Axmed Maxamed oo ku magac dheer Ina Axmed. Meeshaan joognana oon ganacsiga ku wadna waa Bakaarato. Runtii ganacsiga aad iyo aad ayuu waxyar adiga xaaladiisa u degan tahay. Saasay tahayna waxa hadda ii sheeg adiga oo ganacsi xirxiran oo saasa ma sheegi karni. Aad iyo aad buu u fiican yahay, alxamdulilah. Wixii Allana siiyo maalinkii si fiican baan u helnaa.
Sida aad sheegtay, waxaa tahay ganacsado ka mida. Sida hadda dukaanka ugu jeedna, waxaa yaala noocyada kala duwan oo dharka. Dharkaasna waxaa ka keentaan magaalada Muqdisho mise goobo kale oo kasoo gala ayaa jira oo ganacsi ahaan uga soo qaadataan?
Waxaan ka keenaa magaalada, ii sheeg, ilaa ay bari Muqdisho, meel walboo aan dharka aan ku soo aragno iyo kabaha meeshii ay dan noogu jirto aan ka keensanaa. Beec ahaan kuwa bariya wax yar jaban, kuwa Xamarna waa isla adiga meeshii wax saase kama dheer. Waana furfuran yahay ganacsiga, alxamdulilah. Wixii Allana siiyana waan helayna.
Inkastoo muuqaalka iyo bilicda magaalada Baydhabo ay aada u wanaagsan tahay, uuna ka jiro dhaqdhaqaaq ganacsi oo aada u ballaaran, ayaa haddana dhanka kale waxaa deegaano ku yaala nawaaxiga magaalada Baydhabo saameeyey abaaraha ba'an ee ka jira qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, xarunta gobolka Baay, magaalada.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta xariga ka jaray xafiis cusub oo ay yeelanayso Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland. Waxaa warkan eegaya wariyaha iyaga magaalada Hargeysa, Maxamed Faarax Xasan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray xafiis cusub oo ay si kumeel gaadha u yeelanaysa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, iyadoo ay kasoo guurtay dhismihii hore ee u deganayd. Kadib markii uu dhismaha xadhigga ka jaray ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka oo sheegay ahmiyadda ay leedahay in la qurxiyo goobaha diiniga, gaar ahaana masaajidda iyo malcaamadaha, iyo sida wasaaraddan oo kale.
Salaan kadib, runtii farxad bay tahay maanta in wasaaraddii u xilsaanayd diinteenna suuban oo aan maanta xafiiskeedii hore kasoo diga rogatay, oo xafiiskii hore ama uga qurux badan ama uga faallasan ama uga bilic wanaagsan ay maanta inay kusoo guurto, inaan maanta aan kasoo qayb galno, aan furno xafiiskii, aad iyo aad bay runtii farxad weyn igu tahay. Waxa lagu faanana dee diinta Islaamka wax ka qiimo badan oo lagu faanaana ma jiro, oo Nabiga alay slam jacalnaa min almuslimiina, waxa lagu ummadda Islaam ku faanta weeyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay oo u mahad celiyey dowladda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay islamarkaana gacan ka geystay dhismahan wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil, oo sheegay in wasaaraddani ay wakiil ka tahay dhammaan dadka diinta u saaxiibka ah, wuxuuna caddeeyey in ay qof walba waajib ku tahay inuu ahmiyadda koowaad siiyo xarumaha diiniga, horumarintooda iyo kor u qaadistooda.
Ku fikirna waxay ahayd, annagoo madaxweynaha runtii la kaashanayna, inaanu godkaa ka soo saarno maxaan ku wasaaradda diinta oo qabto. Ballanqaadkiisana madaxweynuhu si fiican buu uga jawaabay, markhaatigeena waad maanta aynu ku hayno halkan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimaa diinta oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in xarun cusub ay yeelato wasaaradda diinta iyo awqaaftu.
Sidaas darteed annagu haddaan nahay culimadii, farxad weyn bay maanta noo tahay inaanu aragno mar uun wasaaraddii oo nuuraysa, wasaaraddii oo iftiimaysa, wasaaraddii oo marmar leh, wasaaraddii oo leyr kala duwan leh, wasaaraddii oo daahyo qurux badan leh. Laakiin waxaa kasii muhiimsan baan leeyahay wasaaradda dadka ka shaqaynayaana inay ummadda ay ka shaqaysiiyaan.
Oo horumarka dalka, diintooda, dadnimadooda, dhaqankooda, usluubkooda inay ka shaqeeyaan.
Maxamed Faarax Xasan, Somali Channel TV, Hargeysa.
Halka aada warkaas ka daawanaysaani ama barta aad kala socotaani waa London, xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Cuqaasha iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama, iyaga oo si kulul u cambaareeyey qorshe la doonaya in lagu caleemo saaro magaalada Lughaya suldaan aanu dhalan amaba ka soo jeedin magaalooyinkaas oo ka soo jeeda magaalada Gabiley. Wariyaha iyaga gobolada Awdal iyo Salal, Cabdifitaax Axmed Cabdifitaax Yare, ayaa amuurtan eegaya.
Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa maanta shir jaraa'id waxay ku qabteen hoteelka Harawo ee magaalada Boorama. Shirkoodan jaraa'id ayay ugu hadleen suldaan cusub oo beesha degta deegaanka Gabiley ay ku doonayso inay ku caleemo saarto degmada Lughaya ee gobolka Awdal, waxayna si kulul ugu soo horjeesteen in caleemasaarka suldaankaasi cusub uu ka dhaco degmada Lughaya, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Anugu Lughayaan u dhashay, haddaan madaxnimo doonayo Ilaahay idmo, Lughayaa iska soo sharrixi karaa. Hargeysa iyo Burco midna ma tegi karo. Maxaa nagu baabay 40 nin ee Hargeysa joogta ee kolba koona naga wareemaysa? Maxaa nagu waabay? Dagaankaan wada leenahay, dad baan nahay, dowladdaan wada leenahay. Ninba aaggu u dhashay ha joogo. Wixii wax wada cunaya wada qabsi way naga dhexeeyaa. Walaalayaalow, naga daaya, hanagu dulmaydhanine. Haddaad dayn weydiin waxaas, wax nabadgelyada xumeeyaa ka soo bixi meesha. Weerar dambe oo shalay ka dambeeya oo carruurtayada iyo masaakiintayda la ogolahay ma jirto. Sidaad u og tihiin, aqal walba Soomaali qori baa yaalla. Ilaahay mahada ka gaadheen heshiisyadii aynu gallay ee nabadda lagu xidhay een dowladnimada ku dhisannay ayaan ku degannahay. Waxa soo baxaya qaar ka mid a Hargeysa ma wada xumeen, qaar ka mid ah walaalayaal titirfaha ay wadaan ee labadii sane u dambeeyey laga degi laayahay.
Hudheelkan xafladda lagu qabtay hore waa laydhaha, waa meeshii ugu horreeyey ee ay ka bilaabantay nabadda Somaliland ee 80-ka oday ee ergadii yimaadeen. Hoolkii baan taagannahay saaka, taariikhdeeda isqoraysa. Abuuristii gobolka Awdal laga abuuray iyo nabadgelyadii la samaystay ee dadku samaysteen ma ahayn intuu koro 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 inuu dulmi noqdo. Nin nin dulmi kara iyo beel beel ka badan iyo beel beel biyo ka dhiganayso cabbaysa iyo beel beel halkii Ilaahay dhigay kaga soo xadgudbi kartaa ma jiro. Anigu fikradaan qabo, rag badan oo nool oo harge jooga waddanka ayaa anigay garanaya. Ruwaaddii ugu horraysay ee nabadii beeluhu ergooyinkii iskugu tegay Burco, anigu waan ku jiray. Waxaa la odhan jiray tagtadaayo timaado ogow. Wixii aan ka hadlaynay ayaa taagan maanta. Ruwaaddaa wixii ay ka hadlaysay.